Soomaaliyey, annaga iyo beesha Isaaq waxaanu u baahannahay turjubaan ama afceliye noo kala afceliya. Wiilka Gabiilay ka yimina Dharkayngeeye iyo Xidhxidh iyo Jiidali midna ilama laha. Hor Isaaqow, haddii aynu miyirkeenna ku tashanayno, dadkaa ehel baa tihiin, waad dhibaatayseen, waxaad mudaharaad ku laysaan iyo waxaad shirqool ku laysaan iyo waxaad argagixisada Al-Shabaab ee aad walaalaha tihiin u adeegsataan, intaasaad isku darsateen. Waa nasiib darro Maxamuud Xaashi iyo inay weli ka hadlayaan arrimaha Dhulbahantaa. Lama saamaxayo, aakhirana lama saamaxayo, adduunkana waa lagu daba jirayaa. Waa dadkii shirqoolka Kalshaale 300 oo qof in ka badan nagaga nafweday. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan u mahad celinaya warbaahinta, gaar ahaan Nagaa TV oo hadda warbixinta siinayo, anigoo mar kale ka hadlaya kacdoonka shacab ee ka curtay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo aan ku mahadinayo shacabkaas inay dareenkooda si saxa oo soomaalinimo ah oo aanay cidna ku dulmiyeyn ay u soo bandhigeen. Waxaan rabaa maanta Jimcaha dhowr qodob inaan taabto. Marka koowaad waa erey aan rabo Soomaalida inuu wada gaadho, beesha duulaanka ku ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee beesha Isaaq ah iyo Dhulbahante inuu wada gaadho. Hadalkani wuxuu daaran yahay: Soomaaliyey, annaga iyo beesha Isaaq waxaanu u baahannahay turjubaan ama afceliye noo kala afceliya. Waxaan sidaa u leeyahay, dhammaan way ka hadleen dhaqan iyo siyaasiyiin, kuwo xil haya, kuwo hore intuba. Waxaad moodaa dadka inaanaan isku qaarad ku noolayn ama isku wacyi dareemayn. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee garaadkii Dhulbahantee horey u geeriyooday, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamacada, hadda ka hor 1997-dii wuxuu darayga magaalada Laascaanood jeexageeda qarsay noogu khudbadeeyey: "Isaaq wakhti dhow turjubaan baynu u baahanaynaa." Waa dhab, dadkii maalintaa noolaa in badan oo hadalkaygan maqlaysaana inay xasuusataa laga yaabaa. Maanta beeshii Isaaq iyo Dhulbahanta turjubaan bay u baahan yihiin. Markay ka hadlayaan qadiyadda dadkan ay muujiyeen iyo kacdoonkan, waxay ku soo koobayaan doorasho ku ciilbeela. Kuwo kale waxay leeyihiin, dee annagu dhulkii meel kaleanu aadnaba ma leh, idinkana tegi mayno, dhulkuna waa inaga dhexeeya. War waxaan caddaynaya anugu Dhulbahantaan oo Gabiilay waxba kuma lihi, Sallaxlayna waxba kuma lihi, war Cimraanna waxba kuma lihi. Wiilka Gabiilay ka yimina Dharkayngeeye iyo Xidhxidh iyo Jiidali midna ilama laha. Dadkaa deris baanu ahayn, waa isdhalaynay, dhibaato kale ma jirin. Faktarkaa siyaasaddaa dhibaato keenay, dad badanna ay ku xasuuqeen. Anugu muddooyinkii burburka ka hor baan magaalada Hargeysa joogi jiro, dee beesha Habar Awal hal suldaan baan ku ogaa, laakiin inflationkana goor u dhacay garan maayo in haddeer guuto ciidana noqon karta oo Habar Awalabaa wada suldaan sheeganaysay, aada hadalladoodu u khadhaadhaayeen oo aada la yaabay Soomaaliya. Waxaa soo hadhay siyaasiyiinta ka hadlayay meeshan. Nin doraad qaylinayo Ramaaxiye la yidhaahdo, mise Ramaax baa la yidhahdaa. Waxaa ka hadlayay Maxamuud Xaashi nin la yidhahdo oo Cali Barra Habar Jeclo. Waxaa ka hadlayey nin la yidhahdo Axmed Cali Faarax oo Burco joogay. Niman badan baa horta hadlayay. Waa nasiib darro Maxamuud Xaashi iyo inay weli ka hadlayaan arrimaha Dhulbahantaa. Lama saamaxayo, aakhirana lama saamaxayo, adduunkana waa lagu daba jirayaa. Waa dadkii shirqoolka Kalshaale 300 oo qof in ka badan nagaga nafweday, 600 in gaadhaysaana nagaga dhaawacantay. Waa dadkii dhigay, laga hadhi maayo. Waa isaga, waa Xirsi, waa Siilaanyaha gaboobay, waa kuwa la midkaa, waa ina Kaahinkane ilaa haddeer dhulka maraya. Waa dadkii dhiigga Dhulbaanta xalaashaday wey. Inkastoo beeshaasi duulaan nagu tahay, haddana mar walba waxaa iridda hore taagan waa dadka intan deegaan ahaan noo soo xigta. Ilaa federaalkay ka qaylinaya wiilaanu abtiuna halkaa joogo, Saalax la yidhahda, oo ay leeyihiin dhulka Dhulbahante waa dhulkii Ingiriiska oo Isaaq baa leh. Hor Isaaqow, haddii aynu miyirkeenna ku tashanayno, dadkaa ehel baa tihiin, waad dhibaatayseen, waxaad mudaharaad ku laysaan iyo waxaad shirqool ku laysaan iyo waxaad argagixisada Al-Shabaab ee aad walaalaha tihiin u adeegsataan, intaasaad isku darsateen.
Wax la qarinaya maaha, waa la wada ogyahay. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Kismaayaa lagu dilay. Wadatashi iyo heshiis ay ku yihiin maamulka Hargeysa iyo ururka Al-Shabaab buu ku dhintay oo lagu qarxiyey. Waa marag madoon. Inta qofka kalena saasoo kale ahay. Waxaan leeyahay marka, war turjubaan baanu u baahannahay. Soomaaliyana ogaada, buurahan ay saaran yihiin, hadday Laascanood ka baxeen xataa buurahan ay saaran yihiin waa dhulkii aanu deganayn. Mana joogayaan, wallaahi ma joogayaan, bilaahi ma joogayaan. Markaa waxa fiican intaanay iyaguna halaagsamin, annagana na galaafan, si nabadgelya inay guryahoodii ogaadaan. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. In allaale intii ka hadashayna dee waxaad moodaa waa dadka aan la yaabana le turjubaan baanu u baahannahay. Ninka Axmed Cali Faarax la yidhaahdo laygu yidhi waa Arab, wuxuu leeyahay nimankaa dhulkoodii ha looga soo baxo. Maamulkani wuu ku fashilmay arrintaas. Iyaguna 33 sannadood wixii dhaqaale gelayay ha ka soo xisaabtameen. Warkaa war ka wanaagsan garan maayo. Nairobi baan joogaa. Xafiiskan Qaramada Midoobey baa laga soo saaraa 18-ka gobol dhaqaalaha galay. Haddii beesha Isaaq ay ogaan lahayd sanad walba gobolka Sool keliya dhaqaalaha ay ku qoraan iyo jaamacadaha iyo laamiyada iyo dhaamamka iyo ceelalka iyo waxa ay ka sheekaynayaan, waxaan leenahay xisaab baanu diyaar unahay, xisaab soo diyaargarooba. Mana jiro oo ma dhici karto oo hadda arrin taagan maaha. 15-kaa sannadood ay dhulkaa xaqdarrada ku joogeen iyo duulaanka, hal ceel kamay qodin. Hal ceel nin sheegi karaana ma jiro, nin iga xoog ogaalsanina ma jiro. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Ama isim suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdee, waan uga mahad celinayaa shakhsiyaad dhowrahoo xaqa gartay oo yidhi war dee innaguna suuragal maaha inaynu Dhulbahantiya Majeerteen dhexdooda xad ka raadino, Hartina kuma dhaco inuu Hargeysiya Berbere dhexdooda xad ka raadiyo. Intiisaa ku tirowday, waa mahadsan yihin. Waxaan raacinayaa intaa, shir baa ka furmaya magaalada Laascaanood maalinta Axadda. Waxaan rabaa dadkayga inaan ku baraarujiyo. Maxaynu horta shirka maxaynu ka rabnaa, maxaynu uga jeednaa? Shirka waxaa soo jeediyay 33-kii ergey oo Garajaac Gara Ismaaciil oo ku ammaanan in uu kacdoonkan horaan qaado, shacabkiisana u tanaasulo, isu daad raaciyo, rabitaankoodana uu wax ku go'aansado. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana geesinimo. Guddigaasaa shirkan keenay. Madaxda dhaqankana dhammaantood ilaa Garad Jaamac Garad Cali oo garaadka guuda oo aanay horey ugu qorshaysnayn inuu Lascanoodoo la haysto ama cadow joogo inuu tago, wuu ku khasbanaaday inuu tago, wuuna ku mahadsan yahay go-aankiisii inuu bedelay. Nidarkaas uu saa ka yeelo. Shirkaa waxaynu ka rabnaa marka oo aynu ka sugaynaa isimadeenna, iyagu guddoonkay leeyihiin, go-aankana innagaa iskale haddaynu nahay shacabka reer SSC. Waxaynu ka rabnaa waa wax kooban oo ah dadkani uma baahna in la mideeyo, wuu midaysan yahay, isfahamsiin buu u baahan yahay dadkan. Isfahamsiintiina maanta waxay isku fahmeen talo meel lagu soo shiraa deegaankeenna lala tegi jiray, dadkay ka socon waayi jirtay. Taladu maanta dadkii bay ka timi. Mana jiro dunida kacdoon shacab oo guuldarraystaan, waa arrinaan horey u dhicin. Marka isimada waxaan ka sugaynaa waxaa weeye, kow, si dhab ah inay beeshaas maalmo go-aan u qabtaan, 7 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood, 3 maalmood, oo yidhaahdaan alihiin hadduu Allaya naga baxa. Sidoo kale inay baaq cod dheera gaadhsiiyaan qof kasta inuu sharafkiisa iyo naftiisa iyo deegaankiisa iyo taladiisa iyo ubadkiisa u dhinto oo qorigiisa soo qaato, magaalada Laascanood yimaado, iyadoo habbeeleed loo qaybsanayo. Waa ku khasban yihiin. Waa qodob go-aanka labaad ee aan ka sugayno. Go-aanka saddexaad ee aan ka sugaynaa waa maxay? Dadkani habkay isu maamuli lahaayeen. Taladaa waa inaan loo kala kicin. Waajibka saarani uu yahay, Soomaaliya haddayna gabtay, inagu gabi mayno. Qarannimada Soomaaliyeed bay halbowlo u tahay taladiinu. Soomaali baa idin sugaysaa. Ku dhiirada in aad tala wax ku oola Soomaalina u soo jeedisaan, waxaan buuraha saaranna iska huftaan. Intaasi waa intaa. Waxaan leeyahay mulkiilayaasha kacdoonka, mulkiilayaasha kacdoonka oo wiilal iyo gabdhaba leh, intii idinka dhimatay Allah u naxariisto, Inta dhaawaca ah ee gabadha yar ee Rooda ee lugta laga gooyo ugu dambeysana Allah caafiyo. Xaqudirir baad tihiin, shacair iyo dareen Soomaali soo jiitay baad iftiimiseen, buluug baad ka wada dhigteen dhulkii. Qofkii buluugga ku dhimanayo dee dhulkiisa uga tag. Laascaanood waa buluug, garoomadeedu waa buluug, dharka laga gashanayaa waa buluug, albaabadu waa buluug, baabuurtana buluug baa laga dhigaya. Taarika bileet nambarka gaadhiga lagu xidhayaa buluug buu noqonaya. Haddii sida shaydaanka marka Qur-aanka la akhriyo laga boodayo buluugga ama sidii masxildiid lagu shiday, annaga lafteedan buluug waxaan ahayn mar dambe gashan doonin haddii Alla. Waxaa leeyahay kacdoonkiinaasi sharaf weyn oo taariikhda Soomaalida meel fiican ka gelaya buu u muuqdaa oo noqday. Ku dhiirada, ku adkaysta, yaan laydinka xagaldaacinin. Nusdambeedka taladan u fadhiya noqda, is-organise gareeyo, sidaad u dadaalayseen laban laaba, waayo talada dambe iyo mustaqbalka dambe idinkaa iskale. Dadkan waayeelka ah ee talooyinka adeer soo jeedinaya, intay dunida kusii noolaan karaan ama ay kusii tarmi karaan ama ay wax badan sii qaban karaan, dadka waayeelkaa way yar tahay. Dadka la rabo sharafta dadkan iyo mustaqbalkooda inay kor u sii qaadaan ee shaqo u qabtaan waa idinka. Waxaan leeyahay barbaartii kacdoonkana, wiilal iyo gabdhow, Ilaahay ha idin barankeeya, halkaa ka wada. Aad baad noo farxad geliseen. Waxaanu ku fillaan weynay dhowr iyo toban sannadood oo aanan kolley anigu qof baanahay qadiyaddan maalin ka nasan baad maalin kusoo gebagabayseen. 15 sanaa xoog laydinku haysto laydin dilayo, 15 daqiiqaad iskaga fujiseen cadowgii oo magaalada ka saarteen ugu yaraan. Waxaan marka ku celinayaa oo aan ilaaway oo igu weyn isimada go'aamada laga sugayo ko inay ka mid tahay inay dadkan cududooda iyo ciidankooda mideeyaan oo maalin maalin u asteeyaan in nimankaa laska lala dagaalamo, iyagana digniin kama dambaysa la siiyo. Waxaanu kaloo ka sugaynaa talo mustaqbali ah oo dadkani ku noolaado. Waxaanu kaloo ka sugaynaa wiilkii Horgal la odhan jiray inay meel saaraan. Horgal waa in go'aan la yskaga ogaadaa. Ma ku filan tihiin inaad wiilashiina ka soo qabsataan? Haddii jawaabtu maya tahay, maxaa inooga xeera? Ila nimankan waa dagaalamaynaa. Waa qodobadaanu ka sugayno. Aad iyo aad baan warbaahinta mar labaad ugu mahad celinayaa, kacdoonka iyo hoggaanka ku-meelgaadhka iyo guddiga 33-ka iyo shirka Axadda furmaya. Intabana waa in si mug leh oo buuxdo loo wada taageeraa oo qalbiga loo sii daaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.